Qofkii qul huwallaahu axad akhriya, ayuu dhaha rasuulku, malalka uu ku dhima doono waxaa weeye qabriga laguma fidneeyo. Laqdatulqabriga, qabriga cariirigiisane iyo isu imaadkiisane waa laga aamingeliyaa. Malaa'igta ayaa xambaaraysa maalinta qiyaamo kafkeeda ilaa ay siraadka ka gudbiso, jannada geyso. Fadaa'isha ay iska leedahay suuraddan waxaa ka mid ah, rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam: man araada an yanaama calaa firaashihi fa naama calaa yamiinihi suma qara'a qul huwa allaahu axad. Qofkii doonaaya inuu jiifsado oo gogashiisa uu ku jiifsada ee midigtiisa u jiifsada suuraddan akhriya, 100 jeer akhriya, maalinta qiyaamo markii la gaaro Rabbigu wuxuu leeyahay casa wajalla: yaa cabdii udkhul yamiinaka aljanna, addoonkaygiyow dhanka midigtaa jannada ka gal, uu leeyahay, midigtaada, adiga midigtaada jannada ka gal. Waxaa kaloo la wariyey qofkii akhriya axad qul huwallahu axad 50 jeer waxaa loo dhaafayaa 50 sano dunuubtooda, laakiin dunuubta sakaa'irta xuquuqda ilahay ku tacalluqaysa xadiiskaas sanadkiisu qariib waayo. Waxaa kaloo ka mid a qofkii akhriya qul huwallahu axad